Shacabka deegaanka Soomaalida iyo kan maamulka Qabri Dahar ayaa toddobaadkii u dambeeyey si adag uga hadlayay dhisme masaajid oo la sheegay in la is hortaagay. Ismaandhaafka salka ku haya dhismaha masaajidka Cilmi Dheere ee magaalada Qabri Dahar ayaa bishanba taagnaa. Maamulka magaalada iyo guddiga masaajidka ayuu mid walba midka kale eedeyn u soo jeediyey. Guddiga masaajidka Cilmi Dheere ayaa sheegay inay dhisayaan masaajidkan oo ku dhowaad 80 sano dhisnaa. Masjidkan ayaa la dhisay xilligii Talyaaniga, waana mid qadiimi oo u baahan dayactir. Beydkan Ilaahay waxaa wax ku bartay in ka badan 500 oo arday, kuwaasoo ku raacda kitaabka Qur-aanka. Masjidkuna waa mid hoy oo ardaydaas faraha badan. Muddadaas dheer uu dhisnaa masaajidku waxaa iska soo dhaxlay culimo fara badan, waxaana wax ku bartay kumanaan arday oo maanta ah culimo waaweyn. Guddiga dhismaha masaajidka ayaa ku eedeeyey maayarka magaalada Qabri Dahar inuu ka dambeeyo dhibaatada ka taagan masjidkan, iyagoo sheegay inuu si iskiia isku hortaagay dhismaha masaajidka. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada ayaa ku doodaya inaan la dubin karin masaajidkan, maadaamuu yahay mid taariikhi ah oo ka mid ah goobaha dhaxalka iyo taariikhda ee ku suntan deegaanka Soomaalida. Taas beddelkeeda, dastuurka dalka Itoobiya ayaa dhigaya goobaha cibaadada inaan la faragelin karin, iyaguna ay yihiin kuwo gooni isku maamulo madax bannaan. Waxaa la xidhay imaamkii masaajidka Cilmi Dheere iyo culimo kale, kuwaasoo maayarka magaalada uu sheegay inay amarka dowladda diideen, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, culummada masaajidka ayaa ku doodaya dhankooda inuu maayarku ka dambeeya dhibaatooyinkan oo dhan. Guddiga culummada ayaa ku andacoonaya inay haystaan warqadihii fasaxa dhismaha, kuwii duminta iyo weliba kuwii ay u gudbiyeen golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Duqa maamulka Qabri Dahar ayaa warqadahaas ku tilmaamay kuwo si qalada ku baxay oo aan sax ahayn. Ismaandhaafka ku gadaaman dhismaha masaajidka ayaa muujinaya tuhun badan, kuwaasoo u muuqda inay arrintu ka ballaadhan tahay dhismaha masaajidka Cilmi Dheere oo keliya. Bishaaro, bishaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jijiga laydinka furay shirkadda Diyaar Real Estate ood ka heleysaan iibinta baabuurta, kiraynta baabuurta, iibinta dhulka, iibinta guryaha iyo qeybo kaloo badan. Xarunta shirkadda waxay ku taallaa xaafadda Ayardega, isgoyska laamida cusub iyo wadada aada hosbitaalka Ayardega. Wixii faahfaahin dheer ee fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Ballanteeni waa Diyaar Real Estate.